Lamr nebigaabaa la yidhi dadka la tasho. Wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiinta arrimuha dhexdooda bay ka tashadaan. Markaa qofkii hadduu labadaa ku tallaabsado ma guuldarraysanayo biidni illaahi tacaala. Salaatulistikhaara ayaa markaa xadiidku israacinaya iyo ducadii. Qaala Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhuma, wuxuu leeyahay Jaabir: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yucallimuna alistikhaarata, wuxuuna bari jiray ducadan istikhaarada laydhaa iyo salaatu istikhaara, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, suuradda qur'aankaa siduu noo baruu ducadana noo barayay. Macnaheedu waxa weeyaan muhiimad iyo miisaan iyo mudnaan buu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu asxaabigu ka warramayo may sahlanayn wey arrinkeedu. Mar hadduu sida qur-aanka noo barayey, dee waxay ahayd miduu nebigu ku dadaali jiray. Kaana sidaasuu markaas ayuu noo barayay. Yaquulu, wuxuu odhanayay markaa nebigu: idaa hama axadukum bilamri, midkiin markuu arrin doono.